Kulanti wacan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya Bayaan TV. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya taliyaha sirdoonka dalka Itoobiya oo shir xasaasiya ka bilaabay magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Madaxweyne Mustafa Cagjar oo la ogaaday inuu qaadayo dhowr tallaabo oo deg dega, maxayse tahay qodobada gaarka dhinacyadan ay ka wada hadlayaan? Qodobo diiradda lagu saaraya dagaalka kooxaha hubeysan ay ka fulinayaan qeybo ka mid a dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Wararka ugu dambeeya dhaqdhaqaaqyada socda ayaan idiin soo gudbin doonaa iyo tillaabada Itoobiya ay doonaysa inay ku baajiso xilligan dagaalada qaraar ee gudaha dalkeeda ka socda. Qodobada kale wararkiin aad ku daawan doontaanna waxaa qeyba ka noqonaya shirar xasaasi oo ka socda magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la ogaaday qaar ka mid a madaxda maamul goboleeda dalkeen oo kala hadlaya sidii loo qaboojin lahaa xiisada siyaasadeed ee ka dhalatay shirka golaha wadatashiga qaranka. Haddaba miyuu Axmed Madoobe dib ugu soo laabanaya magaalada Muqdisho? Maxayse tahay ballanqaadyada cusub ee dhinacyada loo sameeyey? Wararkii ugu dambeeyey, xaaladda oo meel adag gaartay iyo mucaaradka oo fariimahan jabaada hawada u marinaya ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Xogaha kale wararkiina aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya wararkii ugu dambeeyey dagaalo qaraar oo ka dhacay deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Mudug, xubno fara badan oo ka tirsan kooxda Shabaab oo la ogaaday halkaasi in lagu dilay, khasaaraha ka dhashay duqeynta dhacday. Xogo ku saabsanna halkan ayaad kaga bogan doontahay. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelina. Wixii aragtiyadana qaybta hoose ee faallada ee channelkana nagula wadaagsi mar walba ay kuusoo garaan wararkii ugu dambeeya ka dhacay geyga Soomaalida iyo caalamka intiisa kaleba. Haddii aynu ku bilowno, taliyaha sirdoonka ciidanka dalka Itoobiya oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa gudaha magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa shir xasaasiya kaga qayb galay gudaha magaaladaasi. Waxaa sidoo kale shirkan dhinacyada kasoo muuqda qeyb ka ah madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar Cagjar, kaasi oo muddooyinka lasoo dhaafay isagoo diiradda saarayay qorshayaasha ku aadan dadaalada ka socda qeybo ka mid a gobolka, taasi oo la doonaya in lagu kala qaboojiyo jabhadaha xooggan ee ka dagaalamaya qaybo ka mid a dalka Itoobiya, kuwaasoo la ogaaday ciidamada Liyu Police sidoo kale inay ku biraan dagaalada halkaasi ka socda. Sirdoonka dalka Itoobiya ayaa awoodooda ugu muhiimsan isugu geenaya deegaanada Soomaali Galbeed si ay usii ogaadaan sababaha ka dambeeya xogaha laga helaya dagaaladan iyo tillaabooyinka la qaadanayo, maadaama xaaladdu isbedeshay islamarkaana qeybo ka mida dhinacyadan ay bannaanka keeneen xogaha rasmiga arrintan ku gadaaman. Iyo sidoo kale madaxweyne Mustafa Cagjar qudhiso inuusan ku qanacsanayn markaan dadka deegaankiisa ku nool inay ku milmaan dagaalada u dhexeeya jabhadaha kala duwan ee dalka Itoobiya kasoo jeeda iyo militariga dalkaasi, maadaama cabsi weyn dhinacyadan ay ka muujinayaan arrinta taagan. Sidoo kalena markaan ay ka shaqaynayaan qorshe ay doonayaan inay xal ugu helaan. Taliyaha sirdoonka dalka Itoobiya ayaa la ogaaday sidoo kale ku dhowaad saddex qodob oo muhiima inuu miiska soo saaray, taasi oo madaxweyne Mustafa Cagjar loo dhigay islamarkaana la doonayo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya in laga horgeliyo. Qodobka koowaad ayaa ah in ciidamada Liyu Police ay si rasmiya kaga mid noqdaan kuwa dalka Itoobiya, maadaama heshiis labada dhinac horey ay u galeen dhowaan uu fashilmay, islamarkaana qeybo ka mid a saraakiishan ay ka biyadideen, ayagoo tilmaamay markaan inaysan diyaar u ahayn dagaalada u dhexeeya jabhadda Faano iyo ciidamada Itoobiya inay si toosa ugu biraan, islamarkaana ay ka shaqeynayaan difaaca deegaankooda oo keliya. Saraakiishan ayaa qaarkood waxay sheegeen dhammaanba inay isaga bixi doonaan ciidamada Liyu haddii amarkan uu dhaqan gala, islamarkaana aysan qaadan karin go'aanada kasoo baxaya xukuumadda Addis Ababa. Sargaalkan ayaa sidoo kale waxaa la ogaaday madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo saraakiisha kale ee kulankan kasoo qayb galay inuu usoo bandhigay qaabkii loo xakamayn lahaa ammaanka guud ee guud ahaanba dalka Itoobiya, si gaara dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, oo sidoo kale dowladan cabsi ay ka qabto jabhadda ONLF inay mar kale dib usoo laba kaclay samayso, maadaama muddooyinka lasoo dhaafay fariimo adag oo hanjabaada ay dhinacadan hawada usoo marinayeen. Sidoo kalena kulamo gaargaar ay ku qabteen qaybo ka mid a goobaha ay ku sugayeen ay ku tilmaameen inay dagaal diyaar ugu jireen markaan Itoobiya inay kala hortagaan, islamarkaana sumcadda iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed ee ku nool deegaanadan ay difaaci doonaan. Sargaalkan sidoo kale waxa uu tilmaamay wax walba oo ku aadan xalka loo raadinayo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo colaadaha soo noqonaya inay diyaar u tahay dowladda Itoobiya inay xal laga gaaro, sidoo kalena la qanciyo dhammaanba dhinacyada kala duwan ee arrintan ka doodayay, maadaama xilligan ay jiraan arrimo waaweyn oo muhiima kuwaasoo diiradda la saaraya islamarkaana u baahan in looga fogaado dhibaatooyinka xilligan taagan. Saraakiisha Itoobiyaanka ee ku sugan gudaha Jigjiga ayaa sidoo kale la ogaaday inay usii gudbayaan qaybo ka mid a furimaha dagaalka, halkaasoo isku hor fadhiyaan jabhadda Fano iyo sidoo kale ciidamada dalka Itoobiya. Waxaa dagaalkani sidoo kale qaybo ka mid a ka qaybgalaya saraakiisha iyo xubnaha sarsare ee ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, kuwaasi oo la ogaaday inay ku bireen ciidamada Itoobiya islamarkaana ay dhaqan gelinayaan shirarka horudhaca amarada ka soo baxay, kuwaasoo dowladda Itoobiya ay doonaysa si toosa in lagu guuleysto.
Sargaalkan oo sidoo kale si dhow Malaysiya ku tegay qeybo ka mid a magaalooyinka waaweyn ee dalka Itoobiya ayaa waxaa la filayaa dib inuu ugu laabto maalmaha suaadan magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya looga arrimiyo, isagoo ra-iisul wasaare Abiy Axmed markaan faahfaahin rasmi ah kasii doona waxyaabaha uu kasoo arkay deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale shirarka uu la yeeshay madaxweynaha maamulkaasi, waxyaabaha kasoo baxaya, qodobada la doonaya markaan in la dhaqangeliyo, maadaama Itoobiya xaaladdu si weyn ay ugu xun tahay, islamarkaana dagaaladii ugu cuslaa qaybo ka mid a deegaanadan ay ka dhaceen. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ay sidoo kale la ogaaday dhowaan baynu qaaday dhowr tillaabo oo deg dega, taasi oo ciidamadiisa uu ku howlgelinayo si loo soo afjara awoodaha isbiirsaday ee jabhadaha ka dagaalamaya qeybo ka mid a deegaanadan, maadaama xaaladda Soomaali Galbeed ay u muuqata markaan inay tahay mid marba marka ka dambeysa sii xoogaysanaysa, isla markaana ay ku goodiyeen inay ka hortegi doonaan qorshe walba oo dhulballaarsi ay kusoo sameynayaan kooxaha Amxaarada iyo sidoo kale dhinacyada kale, kuwaas oo u muuqda inay qabsanayaan magaalooyin waaweyn iyo deegaano kale hor leh. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo dhowaan dhankiisa gaaray magaalada Addis Ababa ka hor inta arrintan aysan dhicin ayaa dhammaanba wax uu aqbalay dalabaabka ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo qodobada lagu heshiinayo, balse arrinta ayaa xilli dambe isbedeshay kadib markii Jigjiga uu kusoo laabtay carqalad xoogan oo kala kulmay waxgaradka iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee siyaasiyiinta, ayagoo usoo bandhigay arrinta ku aadan waxa dagaalkan quseeyay iyo tallaabooyinka muhiimka tahay in la qaado, maadaama loo baahan yahay isbeddel dhaba in lala yimaado, sidoo kalena dadaalada lagu bixinayo sidii looga hortegi lahaa shirqoolada halista ee xukuumadda Addis Ababa ay dejinaysa laga shaqeeyo. Saraakiisha iyo dhinacyada kala duwan ee arrinta loo soo bandhigay ayaana ku qancay go'aankan iyo sidoo kale dooda ka tagan arrintan, maadaama ay sheegeen isbedelo dhinacyo kala duwan inay sameynayaan, sidoo kalena ay qaadayaan dhowr tillaabo oo kala duwan, kuwaasoo diiradda lagu saaraya xilligan qaabka arrintan loogu guulaysan lahaa. Taliyaha sirdoonka dalka Itoobiya ayaa sidoo kale booqashadiisa Addis Ababa waxaa la gelinayaa shaki weyn iyo waxa xilligan ku soo aatiyey, maadaama waqt saacado uun kadib markii qeybo ka mida markaasi dalka Itoobiya ka dhacan dagaalo qaraar oo dhex mara jabhadda Fano iyo sidoo kale ciidamada Itoobiya ay ku hoobteen markaasi ilaalada gaarka ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo sidoo kale saraakiisha kale ee ciidamada Liyo ee lagu daray kuwa dalka Itoobiya. Waxaa saraakiishan intooda ugu badan sidoo kale la ogaaday in markaasi shirqoolada loo dhigay iyo dabinka lagu dilayay ay tahay mid qaar ka mid a sirdoonka dalka Itoobiya dabada ka riixayeen, isla markaana xilli horeba lasii ogaaday goobaha muhiimka iyo deegaanada ay doonayaan in jabhadan ay weerarto. Xasrada ka taagan dalka Itoobiya ayaa saameyn weyn ku yeelatay qeybo fara badan oo ka mid a mas-uuliyiinta xilalka kala duwan haya, waxaana muuqatay ra-iisul wasaare Abiy Axmed in markaan uu qaadanayo go'aanadii ugu dambeeyey ee la xiriira sidii dagaalkan loo soo afjari lahaa. Hagaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararka Bayaan TV. Qaybihii hore warka ayaa daawanaysaan. Fadlan channelkan haddii aad ku cusub tahay, subscribe sare nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelinay. Markaana haddii aan eegno magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxaa ka socda kulamo gaargaar ay yeelanayaan siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale markaasi qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada, iyadoo markaan ay u muuqatay in si deg dega looga hadlayo arrimaha ka dambeeyey fashilka shirka golaha wadatashiga qaranka, kaasi oo maalmihii lasoo dhaafay hakad weyn galay, taasi oo sidoo kale sababtay in madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe uu dib ugu laabtay magaalada Kismaayo ee xarunta ku-meel gaarka dowlad goboleedka Jubbaland. Shirkan wax qodobo ah kama soo bixin, mana jirta ilaa iyo hadda hal fariin oo dowladdu shacabka la wadaagtay kuna aadan sababaha ka dambeeya shirkan inuu fashilmo, marka laga soo tagay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo shir jiraad ku qabtay xafiiskiisa dhowaana sheegay in shirku uu weli sii socdo, balse madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aaday dalka dibaddiisa, iyadoo weli shirka halkeeduu taagan yahay. Waxaana magaalada Muqdisho maalmihii lasoo dhaafay la sheegay inay qorsheynayaan madaxda kale ee maamul goboleedyada inay isaga tagaan, islamarkaana deegaanadooda ay dib ugu laabtaan. Axmed Madoobe ayaa lagu qancin ilaa hadda dib ugu soo laabashada magaalada Muqdisho iyo in lasoo saaro qodobo wax ku ala, kuwaas oo shirka looga hadlayo. Inkastoo horey maamulka Puntland gacanta dowladda uu kaga maqnaa, sidoo kalena labadii sano ee lasoo dhaafay inta ugu badan shirkan uusan ka qayb gelin, haddana madaxda kale ee maamul goboleed dalka ayaa u muuqda markaan in garab weyn ay raadsanayaan, sidoo kalena ay qaadayaan tillaabooyin kala duwan oo gaara, taasi oo bedeli karta xilligan xaaladda taagan iyo sidoo kale qaadidda tillaabooyinka kala duwan ee muhiimka, maadaama loo baahan yahay si weyn in looga fakaro, sidoo kale la dejiyo qorsho siyaasadeed oo dalka looga badbaadinayo carqalada inay ka dhacaan. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa dhankooda la ogaaday inay qabanayaan shirar gaargaara, kuwaasoo xaaladda dalka ka gaarinsanayaan, waxaana muuqata fursad siyaasadeed oo weyn in Villa Soomaaliya markaan ay ku haystaan, waxaana qaar ka mid a siyaasiyiintan ay ku goodiyeen inay markaasi ku dhawaaqi doonaan isbahaysi cusub, kaasoo ay ugu magac dareen Badbaado Qarantu. Waxaana loogeyn xilligan waxyaabaha ka dambeeya.
Sababta xilligan taagan iyo sidoo kale dadaalada socda, kuwaasi oo qeybo badan oo ka mid a dhinacadan arrintooda diiradda ku saarayaan, maadaama dadaalada ugu badan ee la qorsheynayo iyo go'aanada la gaaraba ayeen kuwa markaan u muuqda dalka looga badbaadinayo halista iyo dhibaatada weyn ee ka dhalan karta. Siyaasiyiinta mucaaradka ay hogaaminayaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale markaasi xubnaha kale ee Badbaado Qaran ayaana wada dadaalo xoogan oo markaan ay doonayaan maamul goboleedyada inay garab weyn kaga dhigtaan si loo soo gabangabeeyo qorshaha xilligan socda. Guud ahaan daawadila, wararka aad kala socoteen Bayaan TV waa naga intaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelina. Mahadsanidin.